Ilaa uu Muuse ka jaray telefoonkeeda, waxaan hayaa xog muhiim ah oo ku saabsan Rames. Waxa aan ka iibsaday lacag qadarin leh oo uu ka qaatay ninkii daba socday. Fadlan ii sheeg waxaad heshay. Baaraha Muuse ayaa ii sheegay faahfaahin naxdin leh. Runta ninkayga waan ka naxay, laakiin wuu i sakhiray oo iga faa'iidaystay. Dacwad baan ka gudbin doonaa. Hello, waxaan ahay qareen Nowra. Hore ayaan guursaday, dhowr arrimood ayaana ku kala tegay. Allaa mahad leh, mar kale ayaan guursaday. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa wixii igu dhacay guurkaygii Brahms kadib markii aan niyad jabay. Laga soo bilaabo guurkii ugu horreeyey oo aan si dhib leh uga badbaaday, waxaan la kulmay naxariis iyo naxariis Rames, waana guursaday. Rames waxa uu i dareensiiyey bini'aadanti maalmihii adkaa ee aan soo maray, waana tan keentay in aan si indho la'aan ah u aamino aniga oo aan garanayn waxa aan samaynayo. Waxa aan u oggolaaday in uu lacagtayda sida uu rabo u tuuro, balse Rames ma ahayn waxa aan moodayey. Wax badan ayuu iga qariyey. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa xafiiskiisa soo gashay naag jaban, iyadoo ka cabanaysa in ninkeedu uu ku xadgudbay. Lacagtii uu kasbaday oo dhan wuu ku khasaaray oo ku lunsaday falkiisa. Waa mas-uuliyad darro, aniga iyo carruurtana hal dinaar ugama tago. Tani miyaanay ahayn sabab ku filan oo lagu furo isaga? Ha degdegin. Canshuurta kala goyntu kuguma fududa dhaqaale ahaan iyo damiir ahaanba midna. Waxaan xusuustay noloshii cadaabta taashoray ayaan u noolaa aniga oo kala gooyey fikradahayga, laakiin kala tag ayaa damaanad qaadi doonta xuquuqdaada dhaqaale. Ugu yaraan isagu si fudud kuma siin doono dayactir. Waxaad ku dhibtoon doontaa cararkiisa. La joog muddo kale oo isku day inaad ku riixdo inuu ka noqdo dhaqankiisa oo uu naftiisa dib u habeeyo. Si naxariis leh ula hadal ama u dir carruurta. Laga yaaba in uu taas ku qanci doono. Way kacday iyadoo quus ka taagan ereyadayda. Waan isku dayi doonaa, waad ku mahadsan tahay taladaada. Tani waa dabeecadda shaqadayda. Ma dhiirigelinayo kala tagga bilowga. Inta badan kiisaska waxaa lagu daaweeyaa si deggan oo tartiib ah. Waxaan ku laabtay guriga oo waxaan helay Rames. Albaabka ayuu ka saaray nin doonayay inuu xoog ku galo. Markii uu i arkay ayuu si xun ii eegay, dabadeedna wuu baxay isaga oo ku hanjabaya in uu yahay qof ku adkaystay in uu lacag weydiisto si aan wanaagsanayn. Isaga daaya oo aan qadayne. Waan gaajoonayaa. Miiskii wax lagu cunteeyo ayaan u sheegay waxa ku dhacay macmiilkaygii iyo sida ay dumarku ugu dhibtoonayaan habdhaqanka hagar la'aanta ah ee raggooda iyo burburinta guryahooda. Wejigiisii ayaa isbeddelay oo cadho la kacay. Dumarku had iyo jeer waxaad eedaysaan nimanka oo ha ku xisaabtamin nolosha guurka. Waxaan la yaabay falcelintiisa. Ma garanaysid waxa ay ka dhigan tahay in lala noolaado nin qariya siraha xun? Ma garanayo. Adaa og. Waxaad leedahay waayo aragnimo hore. Hadalkiisu wuxuu u ekaatooray, wadnaha ayaa i xanuunay. Aad baan u ooyey xanaaqiisa kediska ah daraaddiis. Horta sidan oo kale iimuu dhaqmin. Taleefankaygii waa dhacay. Assalaamu calaykum cid kasta oo ay xaaska ahayd oo subaxdii ii timid. Ninkayga ayaa soo noqday isagoo xanaaqsan oo si cabsi leh u qaylinayay. Hadda si walba ayuu lacag iiga dalbanayaa. Hagaag, isku day inaad diiwaangeliso ficiladiisa wakhtiga soo socda si aan u taageerno faylkaaga. Waan xidhay oo waxaan aaday qolkaygii. Waxaan maqlay Rames oo ku hadlaya telefoon, wuxuuna si naxsan u yidhi, ha soo noqon mar dambe. Haddii aan mar kale halkan ku arko, waxaan wici doonaa booliiska. Waxaan idiin sheegay in khaladka iyo daymahaas hore ay dhammaadeen oo ay hore u hadheen. Way fiican tahay, waxaan wajahayaa dhibaato weligay degdeg ugama tegi doono si aanan mar kale u weydiin, laakiin maan dareemin raaxo inaan u yeedho. Waxa aan soo qaatay boorsadii aan u tegay baaraha Muuse. Waa qofka keliya ee aan ku kalsoonahay awooddiisa. Waxaan galay xafiiskiisa. Waxaan u baahanahay inaad ninkayga la socoto. Waxaan rabay inaan wax ka shakiyo. Haa, waxaan rabaa in aan ogaado halka uu Maryan ku qarash garaynayo dhowaanahan. Dabeecaddiisii ayaa iga shakiday. Ninkii albaabkayga joogay ayaan uga warramay. Aniga ayaa bixiyey xogta. Waxaan u baahday Muuse oo aan u shaqo tago. Markii aan imid waxaan arkay islaantii shalay ii timid. Way cabsatay oo midig iyo bidix eegtay. Gaadhigii ayaan ka soo degay oo dhankeeda u dhaqaaqay si aan u ogaado waxa ku jira, balse waxa jiray nin. Si degdeg ah ayuu ugu soo dhowaaday, waxayna bilowday in ay dib u gurato iyada oo ka cabsanaysa. Waxay ku qaylisay inuu ka tago, haddii kale waxaan wici doonaa amniga. Ka waran adiga? Waa xaaskayga. Aniga oo naxsan ayaan meeshii ku barafoobay. Ninkan ayaa ahaa qofkii shalay lacag ka dalbaday Rames. Wuxuu xidhiidh la leeyahay ninkayga. Waxaan la yaabanahay haddii ay caadi tahay. Ha wicin booliiska. Waan raaci doonaa, waxbana ima yeeli doono. Islaantii waxay la baxday ninkeedii oo waxay soo gashay xafiiskayga. Muuse ayaan wacay oo waxaan arkay u sheegay. Tani waxay ii sahlaysaa inaan baaro ninkaaga. Kursiga ayaan ku fadhiistay oo waxaan ka codsaday xoghayihii inuu joojiyo. Dhammaan ballamihii waxaa ka buuxsamay fikrado dhowr ah ilaa uu Muuse baaqii ka jaray. Waxaan hayaa xog muhiim ah oo ku saabsan Rames oo aan ku iibsaday lacag qadarin leh oo ka timid ninkii isaga ku habboonaa. Fadlan ii sheeg waxaad heshay. Dembi baare Muuse waxa uu ii sheegay tafaasiil naxdin leh oo iga yaabisay xaqiiqada ninkayga iyo waayihiisii ganacsi ee shakiga lahaa iyo deymaha qarsoon iyo sida ay ugu oggolaatay inuu hooyadii ka faa'iidaysto si uu keeno lacag uu ku qariyo khaladaadkiisa. Ha werwerin, Nuura. Hadda ninkaaga gebi ahaanba wuu ka noqday jidkaas halista ah, wuxuuna hagaajiyey noloshiisa, wuxuuna bixiyey wax kasta oo uu ku lahaa si uu u soo noqdo jidka toosan aawadiis, laakiin wuu i khiyaaneeyey oo wuu iga faa'iiday. Dacwad baan ka gudbin doonaa. Waxba ma heli doontid. Waxaad siisay lacag oggolaanshahaaga. Isku day inaadan u tus aqoonta aad u leedahay qofka dhabta ah si uu guurkaagu u sii socdo. Gurigii baan ku noqday anigoo murugaysan. Waxaan helay Rames oo i sugaya. Miiskii cuntada ayuu diyaarsaday oo ubaxyo qurux badan wata. La yaab, xaaska ugu macaan. Fadlan fadhiiso, gacaliye. Sidii hore ayaan ula macaamili waayey. Waan ka cudur daartay. Waan daalay, subaxdii waan seexan doonaa. Boorsadii ayaan soo xidhay oo wax kasta oo muhiim ah dhex geliyey, waxaanan aaday guriga xoghayntiisa Hanan oo ah saaxiibkaygu dhow. Waan naxay markaan horteeda ku arkay. Wanaagsan, Nuura. Ma kala tagteen? Mar labaad aan weli. Qol samax ayaad ii keentay. Maalmo badan maad hadlin. Rames ayaa si isdaba joog ah ii soo wacay, laakiin uma jawaabin. Hanan waxa ay noo soo jeedisay in aan tamashle aadno si aan isu maaweeliyo. Adiga xaq aan kula baxno wakhti yar si aan u gaadho go'aanka ugu dambeeya. Waxaan tagnay beerta nasashada ee magaalada u dhow. Halkaa waxa uu ku sugayey wax aan la filayn. Ninkaygii hore ayaa iga soo muuqday. Ugu dambayntii waxaan fursad u helay inaan ku helo ilaalo la'aan. Maxaad halkan ka qabanaysaa? Yaa ku tusay meesha aan joogo? Muddo dheer ayaan ku daawanayay, gaar ahaan kadib markii aan ogaaday. Mar kale ayaad guursatay, waad ku faraxsan tahay markaa ninkaaga cusub. Noloshayda shaqo kuma lihid, wejigayga ka bax, haddii kale waxaan u yeedhayaa booliiska. Wuxuu damcay inuu ii soo dhowaado si hanjabaad ah, wuxuuna ii diiday inaan dhaqaaqo wakhtigaas xasaasiga ah. Rames ayaa si lama filaan ah uga soo muuqday gadaashiisa. Haye, islamarkiiba ka fogow iyada. Rames ayaa soo dhex galay wakhtigii ku habboonaa, wuxuuna istaagay aniga iyo isaga, taasoo ka dhigtay ninkayga inuu dib u gurto oo uu ka cararo cabsi uu ka qabo fadeexad. Rames ayaa iga daba ordayey. Aniga iyo Xanan waa cararnay, gaarigiina waan galnay, gurigeedii ayaan ku laabannay. Daqiiqada kadib waxaa la soo garaacay albaabka. Rames waxa uu taagnaa wejigiisa oo ay ka muuqato daal iyo walaac. Ma arki karaa Nuura? Waan baxay oo u mahad celiyey. Waad ku mahadsan tahay imaanshaha wakhtiga saxda ah, laakiin sidee igu heshay? Saaxiibkay Adam waxa uu ii sheegay in aad i shaqaalaysiisay. Waan baaray oo aan ogaaday xaaladdayda, markaas ayaan ku raacay si aan arrinka kuugu sharaxo. Looma baahna taas. Waxaad ka takhallustay mugdigii hore, waana tan muhiimka ah. Haddana aniguna waxaan rabaa in aan naxdintii ka soo kabto, markaas ayaan halkan joogayaa maalmo. Markaan nafsiyan nafistayna guriga ayaan kuugu soo noqonayaa. Marka iska hubi inaanan dib ugu laabanayn khaladaadkaas. Waxaan gebi ahaanba ka adkaaday dhaqankaas. Haa, bal eeg, Muuse wax walba wuu ii sheegay. Kadib markii aan ka soo kabtay naxdintii, waxaan ku soo noqday guriga oo aan bilaabay in aan dib u noolaado noloshayda. Xiriirkii guurka ee Rams ayaa soo noqday wax badan. Si adag u qabo tan iyo markii hore.